Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan naga socota waa Somali Center. Waxaynu ka warrami doonaa saacadaha aad shaqaynayso iyo break-ga aad gelayso ama break-ta waxay Soomaalidu u taqaano. Qofka horta sida caadiga ah waddankan wuxuu shaqayn karaa 48 saacadood, taasoo marka laisku geegeeyo runtii noqonaysa celcelis ahaan marka qofka la eego break-giisa iyo hawshiisaasiya, laakiin waa shaqada inta ugu badan qofku uu shaqayn karo. Waxaa jira marka qaarkood dee meelaha qaarkood qofkooda overtime wuu shaqayn karaa. Wixii intaa ka badan waa wuxuu yahay qof intii loogu talagalay dhaafiyey. Waana runtii qofku tahay inuu fahmo inuu 48 saacadood wixii ka badan hadduu shaqeeyo uu yahay markaa qof ku shaqeynaya waxaa loo yaqaano overtime ku shaqeynaya. Halkaas markaa waxaa dhacaysa in qofkani cashuurta markaa ay ku badato. Marka qofku wuxuu shaqeyn karaa maalintii 11 saacadood, oo marka loo eego 24 saacadood maalintu waxay kooban tahay. Qofka markaa waxaa loogu talagalay markaa wiigii markaa inuu nasto 24 saacadood, oo ah marka loo eego dee 7da cisho maalin buu nasan karaa, si buuxda u nasan karaa, oo ah qofku dee inuu xaq u leeyahay markaa inuu nasto. Qofku wuxuu xaq u leeyahay 15 minute buu xaq u leeyahay haddii uu 4 saacadood uu shaqaynayo. Haddii markaa 6 saacadood uu shaqaynayana, wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo 30 minute. Taasna markaa waa qof xaqiisii, markaa inuu saa u ogaadana aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaa jira dadka qaar ba waxay shaqeeyaan habeenkii. Habeenka dadka dee shaqeynaya waxaa laga bilaabaya habeennimada, waxay ka bilaabaysaa 7da habeennimo ay ka bilaabaysaa ilaa iyo dee subaxa dambe. Waxayna qofkaasi qof dee yahay qof runtii shaqeynaya habeenkii, oo ay tahay markaa dee habeenkii maalintiina runtii way kala duwan tahay. Qofkaas marka habeenkii la leeyahay waxa weeye 3 saacadood hadduu xitaa habeen ka shaqeeyo, wuxuu ka dhigan yahay qof habeennimo shaqeeyey. Qofku intuu shaqeynaya habeenkaasi waxay u dhigantaa marka loo eego saacadaha loo eego 50 bay u dhigantaa ama ay kasii badan kartaa marka loo eego sanadkii. Qofka markaa shaqaalaha ee habeenka shaqeynaya, 48 saacadood shaqeynaya muddo, waxa weeyaan marka loosku geeyo labada bilood waxay noqonaysaa marka qof habeen shaqeeyey. Qofka habeenkaa shaqeynaya wuxuu markaa yahay qof dee maskaxdiisii, caafimaadkiisii, jidhkiisii runtii ay culays badani haystaan. Qofkaasna markaa waxaana jira qofkaas loogu talagalay 8 saacadood inuu shaqeyn karo 24ka saacadood, oo ah habeennimadaasi. Macnaheedu waxa weeyaan qofkani hadduu maanta shaqada galay oo uu shaqadii 7dii kasoo baxay, looma yeeri karo oo 4ta galabnimo shaqadii soo gala oran karayo ama 2da soo gala oran karayo. Waa xaaraantaasi. Qofki waa inuu nastaa 8 saacadood. Taasna qofkii waxay siinaysaa xaq bay siinaysaa. Marka waana waxyaalaha u baahan qofku inuu fahmo, inuu magaranaysa habeenkii hadduu shaqeynayo uu shift allowance waxa la yidhaahdo oo uu leeyahay, oo night allowance-kaasina ay siinayso qofku inuu yahay dee qof habeenkii shaqeynaya. Marka extra qofka maalinta shaqeynaya uu ka mushahar sareynaya. Waxaanay ku xiran tahay in kolba qofku company-gu u shaqeynayo iyada siday ay ku heshiiyaan, ay kolba ku heshiiyaan. Laakiin qofka habeenkii shaqeynaya waa qofka habeennimada waxaa bilaabaya 7da